Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaan ku guda jiraa hambalyadii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo magaalada Stockholm ee dalka Sweden, siyaasi Soomaaliyeed oo wax badan aan aniga isaga brograamyo wada sameynay ayaa shaashadda ka muuqda. In 2 bilood lagu soo diyaariyo doorasho one man one vote ah, waddankana loo diyaariyo waddadii toosneed ee dowladnimada. Kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay, Salo. Anigoo siyaasi Kaahin Maxamed oo jooga, Axmed oo jooga Rinkeby, waxaan u diraynaa hambalyo Prime Ministerka Soomaaliya, Mr Roble, oo ka yimi awalba xaafadeena Rinkeby, Sweden. Roble waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, maadaama aad ku guulaystay inaad isu keento dowlad goboleedyada Soomaaliya. Hadda waxaa ku hagtay waddadii saxda ahayd. Waan kugu garab taagannahay, waan kuu hambalyaynaynaa, Prime Minister Roble. Waa hambalyo kaaga midaysaa dalka Sweden, gaar ahaan xaafadaada iyo Rinkeby.
Rinkeby, maasha Allah. Aadan kugu mahadsan, Salo. Ee dadweynaha isbar, hambalyadana meesha ka dir.
Magacay waa Liibaan Xasan Diiriye. Waxaan ku noolahay dalka Sweden, gaar ahaan xaafadda Rinkeby.
Maasha Allah. Hambalyada waxaan u direynaa ra-iisul wasaare Roble, maadaama uu ku guuleystay inuu Soomaaliweyn isu keeno. Marka maxaa leedahay?
Waa u hambalyaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, Sida sharafta leh uu iskugu keenay maamul goboleedyada iyo dhammaan inta mucaaradka ama muxaafidka, dhammaan waa u hambalyaynaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Marka hawshaad meesha kasii wadan leena, jaal ra-iisul wasaare.
Hawshaada meesha Ilaahina kula garab galo.
Ilaahina kula garab galo.
Soomaaliyana waa israacday.
Maasha Allah. Guul iyo gobonimo.
Guul iyo
Magaalada Stockholm ee dalka Sweden, ra-iisul wasaaraha.